Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa sheegay in dhowaan maamulka degmada Matabaan uu bilaabi doono qaadista lacagta canshuurta maamulka uu xaqa u leeyahay, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo laga qaadi doono oo kaliya, sida uu sheegay, gaadiidka ka imaanaya gobolada dhexe iyo kuwa waqooyi ee dalka ee soo galaya degmada Matabaan, islamarkaana marayo wadada dheer ee laamiga ah oo ah marinka kaliya ganacsi ee xiriiriya gobolada koonfurta ee waqooyiga dalka. Waxaana uu sheegay gudoomiye Ducaale Aadan Cabdi Ciise in canshuurta maamulka degmada Matabaan uu bilaabi doono qaadisteeda wax looga qaban doono burburka wadada laamiga oo ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan mariseeda jidka dheer ee laamiga ah iyo sugidda ammaanka degmada. Kadib kormeer uu ku tegay qaar ka mid a buundooyinka ku yaala wadada laamiga ah oo burbur xoogan oo ka muuqanaya, kuwaas oo qaarkood ay dayactir ay ku sameeyeen maamulka oo kaashanaya bulshada degmada. Waa kan gudoomiye Ducaale Aadan Cabdi Ciise oo ka waramaya arrimahaasi, islamarkaana baaq u diray gaadiidyada isticmaasha jidka dheer ee laamiga ah oo ugu baaqay inay kusoo talagalaan bixinta canshuurta maamulka degmada Matabaan oo wax looga qaban doono sugidda ammaanka degmada iyo burburka hareeya wadada laamiga ah, taasi oo aanan wax dayactira helin tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya.
Haddaan nahay degmada Matabaan, annagu wixii hadda ka hor canshuur maanaan qaadi jira. 22-ka bisha kabacdi annagu canshuur baan qaadaynaa. Dalkeenna iyo dadkeenna wax ugu qabanaynaa. Cid kastaan ogeysiinaynaa, gaadiidleyaan ogeysiinaynaa, maamulkoo dhammaan ogeysiinaynaa, deegaankoo dhammaan ogeysiinaynaa. Canshuurta ayaan qaadaynaa, tii Hirshabeellaana qaadaynaa. Degmada Hirshabeelle annagu aan ka talino oo mataqaanaa gaadiidku ugana baxo kana soo galaan waa ayaan joognaa annagu degmada haddaan nahay maamulka degmada Matabaan. Haddaan ka horna weli ma annaan qaadin, laakiin hadda qorshihii lagu qaadi lahay iyo habkii ummadda wax loo qaban lahayna haddaan dhammaystirnay, waanan qabanaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Si sharciyan iyo si tillaabada sharci taana u mari doonnaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Baabuur degmada Beledweyne ka yimaadna wax ka qaadi mayno. Gobollada bari iyo waddada bari baabuurta ku timaadaana canshuurta ka qaadaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Canshuurtaasna dalka iyo dadkan waxuu qaban doonaa, waxqabadkeedana waan tusi doonnaa, wayna ka soo bixi doontaa, wayna muuqan doontaa haddii Ilahay idinka dhigo. Ilaahay mahaddiis waaye. Hadda maantay maalmihii dhoweed oo asbuucii lasoo dhaafay kii kasii horreeyey ahaa waxbaa laga qabtay. Maantay way mari kartaa baabuurta yararkaa, wixii 2 tan iyo wixii ka sii yar way mari karaan, laakiin waxaa u dhiman in la dhammaystiro si gaadiidka waaweyn u maro sidii hore ugu mari jiraba. Waxaa kaloo sheegayaa meeshaan buundadan intay goonneed waxaan ugu tegey saddex gubaratoore iyo hal wasiir oo ah wasiirka arrimaha gudaha in dhibaatadaas wax laga qabto. Weli kama aysan soo bixin maantay inay u tillaabo qaadaan na weli kama aysan soo bixin. Waxaan markaa go'aankii ugu dambeeyey aan ku qaatay ayaga iyo intii la midaba inay si toosa oo ka go'an degmada Matabaan inaan awooddayda anoo kaashanaya shacabkayga, ama midka safariga gaadiidka ha noqdo ama midka deegaanka ha noqdo, anoo kaashanayo inaysan dhibaato dambe aysan ku gaarin, waxna aan ka qabto kuwa jajaban oo kalena dhammaystiro, ayadana dhammaystiro, kuwa kale oo ayaguna burbursan ayagana wax ka qabto, kuwa ka burbursan oo mataqaanaaye ayada ku qarni ahay oo hadda gaadiidku mar walba oo welwel ku dul marayana ayagana waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Haddana ayada cid hadda gaar ahoo kaloo gacan naga siisana, gabar dadka iyo dalka qof shakhsi oo ka mid ah ayaa maalin dhaweed waxay igu tiri: "Waxaan hayaa aniga 50 kiish oo shamiito ah oo lagu dhisayo buundada." Gabadhaas waxa weeye Nadar Tabaax Maalin ayaa igu tiri: "50 kiish oo shamiito aniga igu imaad." Marka dadka walaalaha oo mataqaanaa gacantooda wax ku jiraan sida gabadhaasoo kale inay qof walba waxay awooddo ay la timaado kuna darsato dalkeeda iyo dalka iyo dadkeeda ay mataqaanaa waxqabadkeeda ay ku darsatana waa laga rabaa. Waa sadaqa jaariya ah. Hadda wixii ka hor lagu dhisay wax gacanta maamulka degmada Matabaan ka soo baxay wa ma ahan wax gaadiid naga soo gaara hadda weli ma jiraan. Marka waxaan leenahay marka intaas horta waa waxqabadka degmada Matabaan inaan u istaagno, mas-uuliyadda ay naga saaran tahay, cidda maanta u xil saarna annaga ay tahayne waa waxaan hadda iskugu xeefayno. Waxaan leeyahay marka gaadiidleey, maadaama aan u sheegno in cashuur qaadayno, waa inay ku soo talagalaan, waa inay ogaadaan, waa in ay canshuurtaas ayagoo ku soo talagashan ay yimaadiin bisha saddexdeeda.
Ayagoo ku soo tala gashan inay yimaadiin waay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Matabaan.